Hello. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waa Mama Som. Hey, say hi, everyone. Say hi, everybody.
Hi.
Hi. Okay. Yes, I think we're gonna come. Or we're gonna come after you guys. Hello. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waa laydin salaamay. Saaxiibayaal, waa Maama Soomaali iyo maalin kale oo qurux badan oo wanaagsan. Galab kasta Ilaahay subxaan. Sida aad arkaysiin, halkani waa Southside Edmonton. Qofka bini aadmiga ah noloshiisa waa inuu meel ka soo saarto. Qofka bini aadmiga ah waa inuu noloshiisa guryaha laga baxo. Hadda waa summer. Ilaahay barafkii waa naga kor qaado. Waxaan kula talinayaa gabdhaha reer North America iyo gabdhaha Yurub joogaa Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliya ayagoo maalin kasta ayay summer joogaan. War guryuhu, ilmo korisku waa hawl aan fududayn. Ilmo korisku waa hawl aan yarayn. War winter oo dhan baa guryaha lagu jiraa. Mar allaalay markaad heshaan cagaar, cagaarkan indhuhu u roon yahay oo qalbiga u roon yahay oo maasha Allah tabaaraka. Qofka bini'aadmiga ah inaad markaad guriga bannaanka uga baxdaan oo aad soo leyrsataan oo aad soo lugaysaan, jirkiinnuna waa idiin dhismaya. Maskaxdana leyrtaa fresh-ka maskaxda ayay idiin gelaysaa. Maskaxdaa idiin leyrsanayso, qalbigaa idiin leyrsanayo, jirkiinna. Jirka, exercise-ka jirka iyo kan maskaxdu way isku xiran yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeedow, marka aad idinku is take care garaysaan ayaad qof kale aad take care garaynaysaan. Haddaad ilma haysatid, ilmahaaga wado. Annaga hadda Saadiq baa, Ilaahay khayr badan ha siiye, ila socdo, my bodyguard. Ilaahay ha xafido. Say hooyo qof kasta salaamu calaykum. Khayr badan Allah idin siiyo. Waxa weeyaan aniga asagaa ila socda, laakiin waxaa jirta waqti aan stroller ayagoo labihi saddexa aan ku kala riixi jiro, marna dhinacyada qaban jiray. Gabadh kasta u yaryahay wiilkeeduna maalin buu sidaa caruur badan waa isla wada soconay. Basketball-ka odkaan ka nim markaan iri meeshan cagaarkan inaan soo duuba oon video yar sameeyaa rabaa in gabdhaha dhow guryaha ka baxo, ayuu ugu yidhi, "Hooyo, keligaa inaad socoto, haa hooyo, keligaa inaad socoto hooyo kuma rabo." Ilaahay khayr badan ha siiyo. Ilaahayna waxaan ka bari asagana awlaadu dhalay maalin inay sidaa dhahaan, "Aabba, keligaa ma soconayso." Adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay liibaano. Wuxuu igu yidhi, "Hooyo, keligaa ma soconaysa, anaa kuu wehelyeelaya." Markaa waa maalin wax laga baqayaa ma jirto, laakiin waa shaqadu wiil lahaa hooyadiis inuu ilaaliyo. Gabar kastoo maanta wiilkeedu yar yahay ama gabadheedu yar tahay, maalin baad ka baxaysaa, maalin ayaad ka gudbaysaa. Ilmahaagu ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, marka uu weynaado adduunka wuxuu ugu jecel yahay. Yes, marka uu yaraayad adigu protect garaynaysay, markaa weynaado isagaa ku protect garaynaya, asagaa kuu ogoleen inaan meel cidla uu kuu diro. Caruurta ha la korsado. Dheeldheel kuma imaanin in caruurta la korsado.
Look at the view, Allah. I do a 360.
Yes, beautiful hooyo, beautiful. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaana keenay halkan. Ilaahay ayaa noloshana siiyey. Ilaahay ayaa dhulkan nabadgelyada ah na keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala naga mahadnaq. Soomahan hooyo, adiga intaad ku dhalatay, laakiin annaga meel war iyo dagaal oo dadkaada ku dilayaan kan.
It's nice to enjoy the simpler things.
Simplest things and every little things. Ilaahay noloshana keenay waa inaan uga xamdi naqno. Aan aad baan ugu faraxsanahay Ilaahaygii noloshana keenay, although
It's been hard.
It's been hard, and also two of your brothers didn't make in this life.
Ilaah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto. And I'm thankful. Hooyo kasta, guryaha ku xirnaanina. Marka aad soo bixi kartiin oo leyrsan kartiin oo socon kartiin, guryaha ha ku xirnaanina. Guryaha stress baa laga qaadaa, waa lagu waashtaa.
It's not good for your health either. Just being in just a hot, stiff place.
It's not- Yes, guryaha.
Especially because a lot of Somali women have a lot of children, so just the mental, like psychology too, when you're surrounded by like eight kids constantly and
Eight kids and you cooking and you cleaning and Stress.
And stress a lot.
You have to take your children. How many of us now we've been?
Wallahi, there's Four, five.
Four, Five of you and me. And come now, we are fresh. Can go back, everyone take a shower, eat. Now we exercise. And the other thing is
It feels good too, wallahi. If you're just in guriga all day, you're gonna feel pain and dhabarkaada, stuff like that.
Ha.
It feels very nice to be able to just walk and enjoy nature and enjoy Ilahi's creation.
Yes, and caruurta iyo hooyadaba waxaa u fiican inay soo baxaan.
There's also bonding too.
It's bonding, yes.
When hooyo and ilmo and iyo aabbo too marmar.
Ha.
If they can go outside and all play games, do stuff together.
Play basketball.
Compete. Yeah, or soccer, because Soccer is the most popular sport in Somalia.
Or soccer.
So soccer, just competition, stuff like that. It's very good and healthy too.
Yes. Marka waxa weeyaan, waa maqlaysin, Saadiq wuxuu yiri hooyada iyo ilmaha xataa xiriir bay dhisanayaan, inay isku yimaadaan oo isla qabsadaan oo ay, maxay ahayd tooy, sheekaystaan, wada socdaan. Waa good bonding. Ama isku hooyada iyo aabbaha ilmaha way isku xirmayaan markay guri ka soo baxaan, markaas bannaan markaa maraysa TV ma shidno, technology ma jirto, you all enjoy beauty of nature. Marka Ah, alxamdulilah inama aad.
Wallahi, nature is very
Midda kale, playgroundadii hadda waa la furay. Edmonton haddaan aragnaa playgroundadii waa la furay. Saaxiibayaalow, maxay ahayd toy?
Enjoy nature.
Enjoy nature, enjoy nature, ku raaxaysta. Maanta oo dhan swing baa isku ruxay. Markaan anigu yaraa swing ma jirin Soomaaliya. Swing xarig baan xiran jirnay, ha, xarig baan xiran jirnay geedaha hoostooda, geedaha kusoo xiran jirnay. Markaasaan marar badan xarig noo goy jiray ama laanta noo jabi jirtay. Hadda laakiin alxamdulilah. Marka waxa weeyaan socda, kabaha sneakerskaygaan xirtay. Meeshaan waa meel cidlo ahoo bannaan. Maxay ahayd toy, xijaabkiina xirta, maxay ahayd toy, dhexda marada ku xirta. Waxa weeye
Just wear pants too. You don't have to wear dirac and all that stuff.
Ma garatay? Surwaalkiina xirta. Waxa weeyaan haddii kaleete aan cambuur wax ku cover garaya qaarkaaga dambe ku xiro, kabahaaga sportiska aad tight garayso. Waxa weeyaan waa iska cidla cidla, wax ku fiirsanaya iyo wax joogaa ma jirto. Waxaad arkaysaa waa hooyooyin kale oo ayaguba caruur haysta. Maxay ay tahay, dirac intaad jiidayso ha kufin, cambuurkaaga gasho, surwaalkaada ka hoos gasho. Maxay ay tahay, wax bowdyahaaga kuu qarinaya, Xijaabkaaga xiro, then have fun.
Have fun too.
Maxay ahayd toy, hilibkana iska rid. Nimayo, maanta oo dhan basketball baan ciyaaray. Saadiq, soo run maahan? Maanta oo dhan aniga Saadiq isku team may, aniga waxaa isku team ahayn aniyo mar aniga adiga aan isku ahayn.
It's good for the muscles and bones and just health, especially older people. Wax sidaas. If they're just in guriga on the phone all day, stressed out and stuff.
Aan shaah cabaya.
The shaah is like not the best for you. Sugar badan hadaa ku daro. So you're just gonna be there with gray hairs at 30 years old, meelahaas. It's problematic, wallahi.
Adii 30 jiraa gray hair kaa soo baxaysaa, ciro.
Yeah. You're supposed to be able to walk around, wallahi, enjoy everything. Don't always be stuck in electricity, wallahi.
Haa wallah.
Because there was a time before electricity, all this stuff.
Yes, Soomaaliya.
There will be a time after, so we should all just enjoy what we have now.
Yes, aan adduunka wax ka caafimaad badan male natureka.
There will be days where there's no trees or wax sidaas, wallahi.
Haa.
Where they cut it down to make space for other things. So we might as well be able to enjoy Ilahi's creations while we're here. And just enjoy everything. Plus, you can make friends. Just in park, stuff like that. You can make easy friends or see people you know anything.
Yes, waa runtaada. Waxa weeyaan ilmihiina la saaxiiba, isla socda, basketball isla ciyaara. Anigoo 50 jir ah haddaan carruurtayda la ciyaaro basketball, soccer la ciyaaro, la socdo, sheekaysano, wax aydan qaban karin idinkoo yaryari ma jirto. Maalmuhu hadduu idin yaryahay ku rita stroller. Xaamilaha haddaatood laba iskunuuga haysatid, strollerka twinka soo gata, ku socda, horay u socda, horay u socda. Fadhi faa'iido ma leh.
Dab ilmaha in la koriyo, it takes 20 years one child in la koriyo. 20-ka sano sidaad ilmaha u korisid, adiga waa inaad naftaada xanaanaysid, soo maha nooyo? Haddaada adi naftaada xanaanayn, ilmaha ma xanaanayn kartid.
You have to take care of yourself first.
Haa. Aan ilmaha la kaxeeyo kaliya inaad dhahdid maahan. Guriga ka bax, stop being a lazy, soo socsoco, exercise garee, caruurtaada la sheekayso.
If you can though, because if you're like 9 months pregnant, don't be going outside and stuff like that. That's probably not good.
Wallaahi waraan kuu sheego.
Or if you're sick, because a lot of Somali people have sickness. Not just Somali people, adduunka kulli people have sickness, arthritis, wax kasta. It's good to go outside, but if it's endangering your health or you don't feel well, banaanka aadin.
Bannaan bad hooyo.
So consult your doctor or something.
Always try your best, always bannaanka. Ilaahay leyrtaanuna siiyey.
It's good to be out of your comfort zone. Mar mar.
Guryahan iyo TV-gan shalay imaadeen ayadoon waxaan dadka waxaa uga caafimaad badan dadka baadiyaha joogay, ma fahamta? Marka dadow, maxay ahayd toy, qof walbow, gabdhaha Soomaaliyeedow, idinkoo 30 jiraa oo 20 jiraa ayaad lifekiina give up garayseen oo gurigii hawsha.
Just to be a mother, right?
Yes, ilmo intaa la dhalo ma ahan inaa curyaantay. Ilmaha haddaa la dhalo maahan inaa niyadda kaa dhimatay. Idinkoo wada 30 jiro, 40 jiraa iska dhigaysiin old. Midda kale,
Yeah, you still have a life, even if you have ilmo. You're a mother, but you're also yourself.
Yes, absolutely. Aan maxaa kuu soo haray? Ilmahaaga way u fiican tahay inaa bartid, adiga hormuud u noqotid, isla socotiin, isla sheekaysatiin. Hadda aniga Saalax mar walba subaxii waa isla luglugaynaa, aniga Saalax iyo Faadumo, kuwa ilmahoo dhan waa sii sheekaysanaa, waa soo sheekaysanaa. Distraction ma jiro oo TV iyo internet ma jirto. Annaga iska sheekaysano, waa iswaraysanaa. In the same timena marka weligaa ama isla saaxiibo, gabdhihiina yaryari isla lugeeya, isballansada. Hadday ilmihiina idiin rooroon yihiin, ilmihiina kaxaysta.
It's nice to think too.
Haa.
When you're in nature, wallahi, when you're just walking around. Or there's some people where they don't have nature. Just walk around in your neighborhood or whatever and think about whatever's bothering you. Or how you're feeling. Or about your ilmo or whatever going on. Wallahi. It helps me to think at least. Markaas socdo and I burning energy. It helps me think a lot. Plus, we're in quarantine, hadda there's no schools, there's nothing to burn energy. So ilmaha also have to burn energy so they can sleep properly. And so they're not constantly jumping around and causing stress.
Yes, marka u noqda ilmaha. Midda kale, ilmaha saan marka maanta oo dhan loo soo ciyaaro oo hooyada loo soo ciyaaro, Quickly, fiidka si fiican bay u seexanay ilmuhu.
They want to sleep quickly.
Siday noloshu ahaan jirtay, maalintiina waa inay socdaan oo wax qabsadaan oo wax bartaan, habeenkiina waa inay seexdaan. Ilmaha guri haddii lagu hayo kaama seexanayaan, caafimaadna ma ahan. Marka winterka waaba hawshiisu wataa, laakiin mar walba midda kale, ilmaha meel gym daboolan in la geeyo waxaa ka fiican natureka.
Oh, true.
Ha, nature.
I think a problem also is when you play basketball a lot and when you go outside for like 2 hours, 3 hours cabaar, you start to get very sore the next day. Markaas soo kactid. So don't like push your children every day because that can be problematic.
Ha, don't push every day.
Get aad iga xanuun also. So.
Ha, mar kasta ha push garaynin, laakiin waa inaa bannaanka guriga looga baxo. Annaga nafteenna xataa everyday ma baxno. 3-4 beri waa baxnaa, dan maalin waa joognaa. 3-4 beri waa baxnaa, dan maalin waa joognaa. All waxay u noqonaysaa qorshe inaa la samaysto, schedule inaad samaysatiin. Haddaa subaxii waa lugaynaa, anigoo Saadiq, Faadumo ama qof kale haddaan waa lugaynaa 1 hour, 30 minute, 40 minute, waa soo noqonaa. Galabkii annaka dhan waa israacnaa, playgroundka aadnaa, soo baasha basketball courtka waa soo ciyaarnaa, playgroundkaan tagnaa, kuwa yaryar baan cabaar la joognaa, waa soo lugaynaa, sii lugee, soo lugee, kaala arag, wallaahi waa.
Plus, you don't need too much oil. All you really need is a proper outfit and biyo. At marmar, you can literally go without biyo and stay for 4 hours, 3 hours. All you need is some biyo, wallah. You don't need shaah. You don't need to bring a darmuus of shaah. You don't need to bring anything. You just bring a bottle of water, like a big bottle, jug of water. You see, so
Haa, waa ku kaasa. Caagaada shaax uma baahnid, waxba inaad soo qaaddo uma baahnid.
Sokor ma u baahantiid. You don't need all that extra stuff.
Sokor. Uma baahnid. Caagaaga biyaha iyo dhar wanaagsan, kaba sneakers Sidaan oo kaleeto aan kabaysnay karaa soo xiro, ma fahamtay? Bas luge waxa weeyaan noloshu cariiri Ilaahay kama dhigin qofka bini aadmiga ah. Madaa markaa socotid oo lugeynaysid oo dhulka meel bannaan tagtid, sida meelaha oo waaweyn oo loogu talagalay baaka loogu talagalay soccerka iyo in lagu ciyaaro, waxaad dareemaysaa free, waxaad dareemaysaa, maasha Allah, xorriyad, waxaad dareemaysaa air fresh. Maskaxda ayaa kuugu degaysa, maskaxda ayaa kuugu clear noqonaysa. Waana siduu idin sheegay Saadiq. Also markaa buuq ku haysto ama dhib ku haysto, please guriga ka bax.
Yeah, it's better not to fight, arguing like in front of your ilmo, or just fight like between siblings too. It's better for you instead of yelling on the phone and everything. Just hang up and go outside and just think about the problem. It clears your mind and makes you be able to see it from different perspectives.
Yes, markaad wax ku haysto oo dhib ku haysto ilmahaaga dhexdooda, hooya, Ilaaha qaara ku sii, ilmahaada dhexdooda ha ku yelling garaynin, ilmahaada dhexdooda ha ku qaylinin. Bannaanka uga bax, soo socsoco, xanaaqa wuu kaa soo damaya. And also markaas keligaa markaad socoto, clear baa wax kasta u arkaysaa. Marka nolosha waa management. Nolosha waa inaad manage garaysid. Nolosha waa inaad, maxay ahayd hooy, aad hadba maaragtaa sidaa ku manage garayn kartid inaad ku manage garaysid. Qofka bini aadmiga exerciseka iyo inuu lugeeyo iyo inuu guriga ka baxo iyo inuu markaad socoto, jirka iyo maskaxda way isku xiran yihiin labaduba. Tamar iyo xoog bay ku yeelanayaan. Maalin walba markaad lugayso, caafimaadkaa ku jiro caafimaadka. Haddaadan maalin walba lugeyn karin, xataa weegii 3 maalmood lugee, 10 minute haddaad maalin walba lugayso, caafimaadkaaga iyo jirka. Way kuraastan xaggii noo geli, annagaa le labadaba. Ha maanta video inaa inta ku sameeyaan rabay, haddana I don't know.
Well, I didn't know we owned this.
Yeah, that's kii backyardiga hore yaalay.
Oh, do we put in my backyard?
Horeydaas kaas biyo inay taabtaan maahan maraa ku jirto. Saaxiibayaal, gurigayagii Ilaahay barakeeyo quruxda badnaa ayaa nimid. Ilaahay waxaan ka baryay hooyo kastoo Soomaaliyeed inuu Ilaahay u nimceeyo, hooyo kastoo Soomaaliyeed oo ilmo korsanaysa inuu Alla la koriyo, midaan ilmo haysan Ilaahay ilmo khayr qaba inuu siiyo, middaa dhaqaalo haysan Ilaahay inuu dhaqaalo siiyo, midaan caafimaad haysan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, midaan wax arkayn indhaha inuu Ilaahay u furo. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa adduun iyo aakharaba qof walba meeshuu joogo inuu Ilaahay ku arsaaqo oo ku caafiyo oo ku take care gareeyo. Qof walbow, remember, meesha aad joogtid Ilaahay baad haysataa. Wixii kaa maqan Ilaahay u sheego, wixii aad rabto Ilaahay ka bari. Ilaahay adduunka asagaa ku keensaday, naftan kugu jirtana asagaa iskale, ciduna kuma haysato. Barta sidaad Ilaahay u baridid. Arrin kasta oo idin qabsada, Ilaahayo, Ilaahayo, wax alla waxaad ka baqdiin, yaa Allah, Ilaahayo, Ilaahayow, arrinkaas Ilaahayow adaa u xallin jiray ee xal. Ilaahayow adaa i caawin jiray ee caawi. Ilaahayow adaa irsaaqi jiray ee irsaaq. Ilaahayow adaa ilmaha ii xafidi jiray, ii xafid. Ilaahayow awood male aan wax ku qabsaday, adigu i caawi. Ilaahay wuxuu ku siinayaa halkaa ku dhaqa. Qof kastoo wax ku siiya Allah kuugu soo dhiibay. Qof kastoo kuu wanaagsan Ilaahay baa kuugu soo diray. Qof kasta oo adduunka Ilaahay baa kuu soo diray. Qof kastoo kaa taga shar buu kuu ahaa, Ilaahay baa ku dhaafiyey. Waxaad hesho waa kuu khayr, Allah ku siiyey. Waxaad weydo waa kuu shar, Allah ku dhaafiyey. Weligaa ha ka murgin, ha ka walbaxaar. Waxaan idiin sheegayaa hablaha Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, qofka bini aadmiga ah wakaa arki, wakaa arki. Qof kaa hor joogta iyo qof kaa celin karta ma jirto. Cirku intuu la egyahay ayay irsaaqadaadu la egta. Wuxuu Alla kuu hayo, hadduu jeebkaagu maran yahay, bangigii Allah buuxa. Haddaad awlaad u baahan tahay, Ilaahay agtiisay kuu taallaa. Hadday khayr kuu tahay, Allah ku sin. Haddaad irsaaq u baahan tahay, bangigii Ilaahay baa buuxa oon xisaabsanayn oon marnaba barmin, asagaa ku siinaya. Remember, qofka Islaamka ah Shanta waqti salaadaada iyo kaa tegi. Nolol qabow ma rabtaa? Nolol qabow waxaa lagu gaaraa salaada. Ilmihiinana salaada bara, waa very simple. Salaada marka aad tukanaysiinna, cunug baa gubtay iyo canjeeraa gubanaysa iyo istoofka amuu shidan yahay, maskaxdiina ka ilaaliya. Maskaxdaada oo degan waa inaad Ilaahay ku baridaa. Markaad sujuudda dhigto, Ilaahay aad dhammaysata salaadaada, Ilaahay baad u dhowaanaysaa. Qofka bini aadmiga oo xarigga Alla haystaa oo shantiisa waqti tukadaa, Ilaahay xariggiisu haystaa. Qof Ilaahay ku xiranna qofna kama raayo. Haddaadan Ilaahay ku xirnayna, noloshaada walbahaar iyo walaac iyo qalbi ku gubta iyo cabsi iyo warwar, afarta maal adduun haddii lagu siiyo kama dhammaanaysa. Nimco iyo nolol iyo horumar iyo awlaad ma rabtaa kuu baariya iyo wax walbood qabato kuu barakooba? Qaaliqul basharka ku xirno. War salaadu ya idinka teg, war salaadu ya idinka teg, war salaadu ya idinka tegay. Waxa weeyaan, salaada gurigaaga dhexdiisaad ku tukan kartaa, qolkaagaad ku tukan kartaa, bannaankaanaad ku tukan kartaa, si meel alla meeshaad rabto. Adduunka waa masaajidka Ilaahay. Salaadu adiga Ilaahay baa idiin dhexaysaa. Ma ahan istustus, ma ahan inaad maxay ay tahay, ma ahan inaad qof bini aadmiya aad istusayso ama uga haybaysanayso. Salaadu adiga Ilaahayga qalqay idiin dhexaysaa. Salaada tukada, carwa idinkaasahay. Intaad salaad tukataan ood Ilaahay baridaan, carwa idinkaasahay. Waxaad rabtiin wixii idin kurbaynayaba Alla, wixii idin kurbaynaya Ilaahay u fududa, wixii idinku adkaa Ilaahay u fududa. Ilaahayo markaad tiri, adoo arkaysid wixii ku dhibayoo dhan sidaa ma isku bedeleen, markaasaad alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ma rabto qofkii raba inuu isku kalsoonaado, shanta waqti tuko. Ilaahayga ku qalqayna 100% aamin, waa kugu filan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guryaha waad ku waalanaysaane ka baxa oo 30 minute haddaad haysataan, carruurta istareelada ku rita, lugeey. Haddaad xaamilo tahay soo luge, haddaad isku nug haysatid soo luge, haddaad 60 jir tahay soo luge. Ha la socdo, maskaxda iyo jirkuba exercise bay u baahan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaaduna yayna kaa tegin. Salaadu waa exercise, qalbigay dawo u tahay, waa meditation, waa barako, waa khayr, waa everything adduunka ugu qaalisan. Ilaahay baad ku xirnaysaa, waadna exercise garaynaysaa. Saaxiibaya, khayr baan idiin rajayn. Anu Maama Soomaali baan la dhahaa. Qofkii meel fadhinayo aday ku jirtaa. Anigu laakiin meel ma fadhiyayo ilaa maalintaas socodka gaba. Haddaan noolaadana waa aan socon. Adiguna sidaasaan kugula talinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.